Fikradaha iyo halabuurka cusubi waxa uu ka mid yahay tallaabooyinka lagu gaadho horumarka bulsho kasta. Naasir Cali Xaaji Xasan oo ka mid ah ardayda jaamacadda magaalada Burco ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo hal abuura, kaasoo ka duwan qaabka wax loo beerto, waxaana habkaasi cusub loo yaqaan hydroponic. Naasir Cali Xaaji Xasan ayaa ka waramaya waxyaabaha ku dhaliyey inuu sameeyo hal abuurkan cusub.
Kolley barnaamijkan waa barnaamij aan rabay in uu ballaadho, waxaana fikirkan sababtii igu dhashay iyo sababtii igu dhalisayba waxa weeye, markii hore waxaan is idhi sidaan wax loo beera mooyaane hab kale miyaan loo beeri karin? Markaa waxaan isweydiiyey laba mid baan isweydiiyey. Labadaa mid waxay ahayd, dadkan la leeyahay waa hormareen, maxay ku hormareen? Waa maxay sababtay u hormareen? Adugu habkaasaan isweydiiyey. Idinku maxaad hormari laadiin baan isweydiiyey. Markaa go'aan baan qaatay inaan wax dabero ama wax aan sameeyo. Waxaanse isiri habkan wax loo beero miyaan loo beeri karin hab kale? Dabadeedna waan wadwaday, waan wadwaday. Adugu markii dambe laba jeer iyo saddex jeer way iga khasaaroobeen. Markii dambe waan ku guulaystay, alxamdulilaah. Kolley barnaamijkana waxaa la dhahaa, ama baalkan habka beeriskan cusub waxaa la dhahaa hydroponic crops baa la dhahaa. Laakiin waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in dee hore socod la sameeyo.
Sidoo kale Naasir Cali Xaaji Xasan waxa uu ardayda jaamacadaha dalka ugu baaqay inuu qof kasta isku dayo inuu sameeyo hal abuur cusub.
Walaaladii waxaan ugu baaqayaa inaanay halkoodan taagnaanin, wixii la sameeyo aanay had iyo jeeraale aanay sugin oo iyagu maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. War khayrkeenba maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, innagu maxaynu taagan? Sababta inay isweydiisaan baa wanaagsan. Walaalahayna waxaan leeyahay, intaynu sugayno findhicil meel gaadhi mayno. Markaa waxaa wanaagsan inaynu isbeddel sameyno.